Kula tahay haddii Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortaada ka muuqan lahaa mar walba oo uusan kaa qarsoonayn, mabay kula tahay inaad ku dhiiran lahay inaad dembi gasho? Iska daa Rabbulkown tabaaraka wa tacaala, iskaba dhaafe, addoommadiisa mid ka midood ka baqaysa ama ka xishoonayso hortiisa inaad wax ku samayso isagoo ku arkaya ma awoodid. Waxaa u malaynaysaa marka Rabbigaa tabaaraka wa tacaala? Mabda'a inaad rumayso oo Allah tabaaraka wa tacaala inuu wax walba ogsoon yahay, adigana ku ogsoon yahay, oo kula socdo, oo kaa warhayo, oo ku arkayo, oo ku maqlayo, oodan marna ka qarsoomi karaynin. Mabda'aasi inaad rumaysiyo sifadaasi muqtadaheeda inaad rumayso, ruuxa noloshiisa saamayn weyn bay ku leedahay. Ruuxa muuminkaa saamayn weyn bay ku leedahay, leanna mar kasta oo uu rumaysan yahay Rabbigii inuu daalacanayo, qalbigiisana ay ku jirto, addoonku waa xishoonayaa, addoonku waa baqayaa, addoonku waa is-ilaalinayaa. Mar walba oo mabda'aasi Ilaahay baa ku arkaya oo kuu jeeda qalbigaaga uu ku daciifana, waxaad arkaysaa addoonkii khaladaad buu gelayaa, waa simbirraxanayaa, dunuubtii buu ku fakanayaa, khaladaad waaweyn buu gelayaa. Leanna addoonku mar walboo Ilaahay uu muraaqabeeyo waa isdhowraya, waana is-ilaalinaya. Ha isdhihin Ilaahay kuma arko, ha isdhihin laguma jeedo, ha isdhihin cidlaa tahay, ha isdhihin keligaa baa tahay. Maxaa yeelay haddaad khalqiga keligood ka tahay, Ilaahay keli kama tihid. Meel kastood ku jirto waa kula socdaa, waana ku awoodaa Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Iska jir marka, iska ilaali. Ha noqonin dadka markay khalqiga la joogaanna xishooda oo is-ilaaliya, markay gooni noqdaanna waxay doonaan sameeya. Ha noqonin. Xaaladda aad keligaa tahayna Ilaahay ka xishoodo, ka baq. Xaaladda aad khalqiga la joogtana Ilaahay ka xishoodo, ka baq. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala uma kala duwana inaad dad dhex joogtiyo inaad gooni tahay, Rabbi uma kala duwana. Kulli Rabbi tabaaraka wa tacaala waa shaahid, waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana kula socda. Allah tabaaraka wa tacaala dad buu wuxuu ku eedeeyey: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Allah tabaaraka wa tacaala dadkay iska qariyaan, laakiin Allah iskama qariyaan. Asaga oo Rabbi la jooga, wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Hadal xun markay ku hadlayaan oo qorshaynayaan.